إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Soo dhowaada oo ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba xaqiiqooyinka idiin soo bandhigta. Walaalayaal, ma ku dheeraanayno, laakiin waxaanu haddaan nahay SMC aan xaqiijinaynaa war idaacadaha inta badan aan laga sii daynin ee ah in Axmed Madoobe uu xabsi guri yahay. Warkan warbaahinta Southern Media Corporation ayaan rajaynayaa inay tahay midda ugu horreysa ee warkan soo bandhigaysa. Hogaamiyaha xoogga ku haysta magaalada Kismaayo ee dhulka Mayland waa xabsi guri. Hogaamiyuhu maxaguu degan yahay? Su-aal badan baa ka dhalanaysa. Axmed Madoobe waxa uu degan yahay safaaradda Kenya ayuu degan yahay, laakiin sharciga international law, sharciga caalamiga ah, safaarad qof galay ma lagala soo bixi karaa? Maya, ma lagala soo bixi karo qofka safaaradda hadduu dego oo safaarad dal kale uu leeyahay. Sharciga ama qawaaniinta caalamiga ah ayaa difaacaysa. Safaaraddaasi gudaheeda waa dal kale. Haddii lagu xadgudbo waxay ka dhigan tahay dalka safaaraddaas iskale oo dhan in lagu xadgudbay. Laakiin sidee ku suuroobaysaa in macnihii xabsi guri laga dhigo? Safaaradda gudaheeda hadduu ku jiro, safaaraddii ayaa lagu hareereeyey. Safaaradda intuu ku jiro way u bannaan tahay ha ku jiro, laakiin bannaanka suu ku soo baxa maduula. Marka sidaa awgeed shalay waxaad ogtihiin eeraboorka isku dhacyo in ay jireen oo dhanka ciidamada ah, murashaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Cali Mahdi Maxamed markii meydkiisii lasoo dejinayey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, doodo badan baa ka dhashay, rasaas baaba dhici gaadhay. Keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaad ogtihiin in uu maarkayse soo kaxaystay, uu soo qaatay jaakadda birta, xabadkiisii waad arkayseen, oo mas-uuliyiinta qaar iyaguna jaakada macnihii biray soo qaateen, bullet proof ah oo xabadda aan karin. Laakiin isku soo wada duub, warbaahinta Southern Media Corporation ayaan dhoweydna way sii sheegtay. Haddii muuqaaladan aad dib ugu noqotaan, Axmed Madoobe meesha uu degay iyo ciidamada ma arkayse ka agdhow xeradaasi Danab iyo macnihii ciidanka kale ee Gaashaan loo yaqaano dabridka ay sameeyaan in badanaan ku naadinay. Laakiin qaar baaba na beenteeyey, ma ogta? Qaar baa waxba aan ka soo qaadin, laakiin runta mar walba way soo baxdaa, ma og tahay? Brobagando xagga dhig, laakiin run run waa run. Marka isku soo wada duub, Axmed Madoobe haddaa sheekh u taqaanay iyo haddii shaydaan aa u taqaanay, waxaa doontad u aqow, Axmed Madoobe xabsi guri ayuu ku jiraa laga bilaabo xalay toole 2dii habeennimo. Warkaan annagaa sheegnay kuna dhiiranayna. Sirdoonkana Southern Media Corporation oo ku sugan goobahaas oo dhan, macnihii 2dii habeennimo markuu ahaa, 100% wuxuu xaqiijinayaa in Axmed Madoobe oo uu ku jiro. Marka arrintaasi arrin la xidhiidha iyo Shiine Macalin Nuurow, guddoomiyaha gobolka Bakool, ninka macnihii gobolka Bakool ee Mayland guddoomiye ka ah, isaguna ma arkayse macnihii erey uu ku gafay qowmiyad ama qabiil Oo boqortooye ah oo Mayland u dhashay baa jiray daraad. Ninka mas-uulka ah loogama baahna iyo shacabkaba ereyada ay dhahayaan waa inay ka fiirsadaan. Macnihii erey bahdal ku ah qabiil in la yidhaahdo waa khalad. Inkastoo guddoomiyaha uu u gurmaday, waan ugu hambalyaynaynaa guddoomiya Shiine Macalin Nuurow gurmadka uu u gurmaday dadka Bakool ee ma arkayse eylada la yidhaahdo inuu u gurmado waa wax wanaagsan. Laakiin ereyada uu ku hadlaayey ayaa waxaa ku jiray baa la yidhi, sida naloo soo diray oo aan aragnay, erayo uu ku bahdalaayo, bahdal ku ah oo ah dad aan tukan, eylada dad aan tukan oo lasoo ururi iyo ereyo lamid a. Ereyadaasi ereyo qabta ma ahan. Guddoomiye Shiine Macalin Nuurow iyo dadka lamidka ah waxaa la rabaa ereyadoodu inay saxaan iyo shacabkaba. Ereyo quus ah, ereyo macnihii cay ah in qabiil ama shacab lagu yidhaahdo waa in laga karo waayo, shacab iyo mas-uulba labadaba. Dad baa waxay dhahaan mas-uulka luuqadiis saas maan. War shacabka xataa kuwo kaloo iyagana waxaa jira Shiino dhaliilaya, gar bay uleeyihin inay dhaliilaan, laakiin cay qabiil in lagu bedelo macnihi gar uma lahan. Waxaan ula jeedaa Shiine haddii uu eylo caayo, tusaale ahaan ka soo qaad, isaga haddii inuu caynaayo lama jeedinba, hadduu eylo caayo, eyla Shiine Macallin Nuurow baa ah, Lafta Gareen baa eyle ah, Madaxweyne Mukhtaar Robow baa eyle ah, Ustaad Cusmaan baa eyle ah, Madoobe Nuunow baa eyle ah, Boqor Geedibaabow baa eyle ah. Waxaa eyle ah boqoradii Mayland soo maray oo dhan baa eyle ah. Eylada boqortooyadii noogu xoogga badnayd bay ahayd, noogu geesisnayd, gurmad bayba ku timaaday gobolladan Hiiraan iyo dhulkan. Eylo annagoo dhan baa ah. Marka Digil iyo Mirifle oo dhan baa eylo ah. Say ku noqdeen dadkan aan tiriyo eylo? Waxay ku noqdeen eyladu Digil iyo Mirifle marka la kala qaado, 8 iyo 9 loo kala qaado, eylo qabiilka sagaalaad ee Mirifle weeye. Marka sideed qabiil aad tirisid, 9 iyo 8 maa lahaa. Qabiilka sagaalka la leeyahay, qabiilka sagaalaad waa eylo waay. Marka ma jirto eylo Hiiraan degan oo qabiil gooni ah, eylo degan Shabeellada Dhexe oo qabiil gooni ah, eylo degan Shabeellada Hoose oo qabiil gooni ah ma jirto. Eyle waa Raxaweyn, waa Digil oo Mirifle. Digil oo Mirifle waxay kasii tahay Mirifle, waxay kasii tahay sagaal waaye. Shiine haddii uu Digil iyo Mirifle yahay sagaal yahay, eylana waa sagaal. Marka caqliga inuu koraa fiican. Kala dhandaalintiina waxaa weeye, nin jooga Hiiraan baa waxaa laga yaabaa in loo qaado inuu eyle yahay oo ka gooniya Digil iyo Mirifle. Nin jooga Shabeellada Dhexe baa waxaa laga yaabaa in loo qaado eyle kale oo ka gooniya Digil iyo Mirifle. War waxaa la idinku burburinayo waayo. Eylo annagaa ah, anigaa ah, Shiine Macalin Nuur oo ah, waxaa ah macnihii sababta Hiiraan aan ku leenahay waayo. Markii gurmadkii dagaalkii boqolaal sano ka hor boqorto iyagaa nuclear haystay ay usoo gurmadeen eylada. Marka eylo annagoo dhan baa ah. Horta dadka ma arkaysa macnihii eylo wax kala moodaayo, ama cay u fahma ama ammaan u fahma, eylo annagoo dhan oo Digil Mirifle eylaan nahay, waayo waa hal qabiil oo ka mid ah 44ta qabiil ee Raxweyn. Marka Shiine Macalin Nuurowna haddii macnihii aa gurmaday, ereyga hadduu kaa qaldamay, qofka mas-uulka ah ereyadiisu waa inuu fiiriyaa iyo shacabkaba brotocool ahaan isu soo sax. Hadda kadib adigu waxaa rabtay inaa u gurmado, waxaa rabtay magacooda in wax lagu helo idaacadda, saas ceeb maan eyle in la sheego, laakiin waxaa ceeb ah inaad tiraadid dad aan tukanin oo duurka laga soo ururiyey. Shame, qalad waa ereygaas. Qof shacabana ma dhihi karo, qof siyaasina ma dhihi karo. Waa dad sharaf leh, xalaal quudato ah. Marka ereygaasi dadka mas-uuliyiintana inay ka fiirsadaan waa loo baahan yahay. Kuwa waxaa la sheegayay eyluu caayay Shiine eelay wiiq caynayaan u jeeday. Ninka eylada sheeganaya oo raba inuu eyla u gargaaro, eelay wiiqna ku caynayo Raxweyn, adiguna macnihii waa ka dhacsan tahay. Sababtay tahay eylada aashe macnihii eylada ma ka baxsana eelay wiiqda, eylada ma ka baxsana Digil Mirifle, Eylada ma ka baxsana may. Eyladu waa hogaamiyaasha Digil iyo Mirifle taariikhda la og yahay. Macnihii Hiiraan dagaaladii dhacay iyo Shabeellada Dhexe sababta ay ku yimaadeenba Digil iyo Mirifle iyagaa hogaaminaya. Marka taa inaad garatidna macnihii Allah ku garadsiiyo insha Allahu tacaala. Marka isku soo wada duub, dhammaanteena eyle ah. We are all eylo waa haddaynu nahay Mayland. Marka there is no there is no eylo, there is no different eylo from Mayland. Eylo ka baxsan Mayland maba jirtaba. Laakiin haddaad tirahdaan way jirtaa, waxay ka dhigan tahay waxyaabihii la idinku jajabiyey. Caqliga ma keenaya eylo oo Digil Mirifle ah, sagaal ah, aad og tahay sideedda qabiil kan sagaalaad ah in lagu dhaho eylada Hiiraan joogto Raxweyn maahan, eylada Shabeellada Dhexe joogto Raxweyn maahan, eylada Shabeel. Bal adiga caqligaaga ma gelaya? War dadkaagaa la qaadanayaa, dhulka ayaa macnihi lagaa tirtiri rabaa. Marka Raxweyn waxaan rabnaa inay ogaadaan qodobkaasi. Axmed Madoobe xabsi guri ayuu ku jiraa, annagaa sheegnay haddaan nahay SMC. Waayahay, Sheekh Qaasim ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim ow soo dhowow, aqoon-yahan wax badan og. Sheekh Qaasim ow, Axmed Madoobe labadii habeennimo markay ay xalay ayaa xabsi guri la geliyey, xabsi guri ayuu ku jiraa haddaan idinla hadlayno. Siciid Danina weli ma imaanin. Siciid Deni macnihii sababta u imaan waaye maxay tahay? Ma Axmed Madoobe uu ku hubinayey xabsi gurigan in la gelinaayo iyo in ma arkaysa ammaan la? Sababta Axmed Deni ilaa hadda u imaan waaye maxay tahay? Seed u aragtaa xabsi guriga Axmed Madoobe? Safaarad buu degan yahay, safaaradda lagalama bixi kara, laakiin xabsi guriga la geliyey maxay ku tusaysaa? Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
U dhowow telefoonka raalliya.
Aadana waa ku salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadyowga meesha ku jira dhammaan waa salaamaya.
Salaamullah.
Salaan kadib, horta runtii waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu sideedaba sida kor ka muuqato mar walbaba lama fiiriyo. Siyaasadda waxaa laga yaabaa laba qofood ay wada shaqeeyaan, haddana cadow ay isku yihiin. Sida muuqata Axmed ninkan magaca fiicanna Ilaahay siiyey, laakiin akhlaaqdiisa aysan fiicnayn, oo Axmed Madoobe la yidhaahdo, iyo qaab dhaqankiisa uusan fiicnayn, iyo waxa maanta ku dhacay markaad eegtid, ninkan Deni la yidhaahdo iyo colaada asalka ah ka dhexaysa marka la fiiriyo iyo qaabka hadda u dhaqmay, waayo wuxuu sameeyey Deni asoo aan imaanin shirka.
Annaga ma hayno, annaga ma hayno, laakiin nin baa sabuuradda wuxuu kusoo qorayaa Siciid Deni wuu soo socdaa, isagoo saddex diyuuradood oo ciidan wata. Nin baa soo qoraya wuu soo socdaa iyo ma arkayse annaga sanduuqeeda guduudan kuma hayno. Wuu soo socon karaa ama wuu baaqan karaa. Ku soco, Sheekh Qaasim.
Maya, hadda waaba wuu soo socon karaa, wuuna soo soconayaa, wuuna ku qasban yahay oo asiga socdaalkiisa laba shay aa baajiyey. Number 1 waxaa baajiyey qalqal siyaasadeed baa soo galay maamulkiisa, maadaama xabsigii laga sii daayey nimankii. Sababtu ay tahay wadan haddii xabsigiisii la galo dadka waa u dhammaatay. Mar haddii xabsiga lagaa sii daayo dadka lagu daayo, dowladdaadii waa duntay, waxba kama jirto. Marka maadaama dowladdiisii duntay, hadda dowladda siduuba galaybo oo hadda saasayba dowladdiisa aysan ka jirin, waa siyaasadahay ka mid tahay lagugu ridi karo, lagu madaxweynaha hadda ka qaadi kara. Hataa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda ku magacaaban, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu dhihi karaa ninkan xilkaa laga tuuro, oo waa la suurtagelin karaa sharci ahaan, maadaama federaal uu yahay, maadaama xabsiga dadku ku jiray dhinjar waayo waddanka dhan uu halis geliyay, ma aha Puntland keliya inuu halis galay. Marka sababta xabsigaas dadka ku jiray dhan uga baxay ayaa waxay u noqon kartaa sabab xilka looga qaado. Marka taas isagoo ka baqaya ayaa la yidhi haddaad baxdid, ninkii Karaash ahaa colaada ka dhexaysay ayaa wuxuu rabaa la yidhi inuu kasii
Sheekh Qaasim oo waxyar sug. Kooshin Caliyow, annaga Deni Axmed Madoobe inay imaanayaan Muqdisho mar horaan sheegnay.
Baryana kuma imaanayaan oo sandullay ku imaanayaan aan sheegnay. Rabitaan Soomaali kuma imaanayaan. Wuu imaanayaa, wuu qasban yahay, mana baaqan karo, mana diidi karo. Si uu ku baaqdo uu isku dayay dagaal in Xamar laga riduu damcay, wax walba way u socon weyday. Marka Deni wuu imaan doonaa, laakiin isagoo sandullaysan sidii Axmed Madoobe oo kale uu imaan doonaa. Sheekh Qaasim, ku soco, hay mashquulin marka walaalkay, ku soco.
Ha, marka runtii waxaa la dhihi karaa shirqool ahaan oo Deni inuu rabo bannaan cad inuu wax ku helo. Waxaa macquul ah ileen Daniyoo jooga Boosaaso ama Garowe iska dheh ayaa shuruudo soo qoray oo shirka haddaan ka soo qayb galaya shuruudahaasaan rabaa. Isla shuruudahaas Axmed Madoobena waa gudbiyaa la yidhi, sida iga soo gaartay warka. Marka mar hadday sharuudo hadda bilaabeen, hadda waxaa laga yaabaa Danayna naftiisaba la sugaayaba, Axmed Madoobeba xabsi ku jira, Danayna asoo soo socda xabsi uu ku jiro, saasuu asagana xabsi kaga jiraa oo markay imaadaanba labadoodaba resta isla noqdaan, waayo shirkan looguma talagelin sharuud oo dhan inuu yeesho. Marka sharuudana inay soo qoreen oo soo gudbiyeenna waa la sheegay, shuruudahoodana in daaqada laga tuurayna waa la sheegay. Waad idib darantihiina la yidhi, shuruud dambe haddii laydinka maqla iska jir. Marka Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa shuruudihiisi marka la diiday inuu baxo, inuu isku dayay ama ka noqdo meesha. Hadda Danay markuu waan baaqda uu leeyahay war anaaba bahasha khatar ku jira, adigaa soo degdegin in la yidhi macquul weeyaan, oo asagiibaa khiyaarka laga qaaday la yidhi ilaan warqadii oo la jeexjeexay ama warqadii oo wejiga loogu soo tuuray, ilaan warqad bay gudbiyeen oo marba haddii beesha lixaad agtooda lagu
Murashaxiinta xataa warqad ay qoreen waa lagu soo celiyey. Axmed Madoobe markuu imaanay, markuu imaaday waa lagu soo celiyey.
Haa, Warqadii kale ayaga la wadaageen, haa, warqadii kale ayaga la wadaageen oo shuruudaha ku xir adigana la yiri ayaa macquul ah in la yiri war ninka weli shuruuduhu wada.
Wayna la kulmeen.
Dadka beesha lixaad loo yaqaanana saan horeyba u sheegnay, dad kaftamaya ma aha, dad walaalahooda siyaasadda u dilo waaye, siyaasadda xaggeeda way sifeynayaan, ma aha siyaasadda in lagu cayaaro, ma aha. Walaalkii, wiilkiis, adeerkiisii siyaasadda hadduu ka cayaarayo kurkay ka jarayaan dadka caalamka. Ma aha anigoo kale ninkan siyaasiga kugu soo horjeedo oo loola qoslaayo oo na maslaxay la yiraahdo oo laisla qadaynayo, laisla quraacanayo, haddana siyaasadiina la qasaayo. Adduunka ma yaqaan waxaas, ma yaqaan adduunka. Adduunka mar haddaad siyaasad lugta la gashid, wadada saxda ah aad lugta saari waysid, saacad kuguma qaadanaysa markii oo cirka lagu dirayo, ama walaalkaaga ha noqdo ama waalid ama siyaasi kale ha noqdo ama nin jabhad hoggaaminaya ha noqdo ama nin xisbi hoggaaminaya ha noqdo, wadanka siyaasadda lagu hogaaminayo hadduu hal ilbiriqsi faragelin ku sameeyo oo wadanka siyaasadiisa, ninkaas waa la cunaya.
Waay.
Marka caalamka
Sheekh Qaasimow, waxaan usoo noqonaynaa qodobka xarigga Axmed Madoobe oo xabsi guriga ah. Sharciga caalamiga fasir. Axmed Madoobe dalkiisii markuu Xamar caasimadda yimaaday wuu isku aamini waayey meel kale, safaaraddii Kenya ayuu degay, waana tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cosoble iyo Khayre uu ku qaabilay safaaradda Kenya. Kenyana waad og tahay oo macnihii dooda badda nagala dhexaysa iyo hungurigeeda. Su-aal haddaan ku weydiiye marka, sharciga iyo qawaaniinta caalamka maxay ka qabtaa safaaradda qofka hadduu galo, macnihii ma lagu xabsi guri ma looga dhigi karaa, haa iyo maya? Ku soco.
Runtii international lawga ama sharciga caalamiga ah u degsan dowladaha adduunka waxaa ka mid ah mar walba haddaa aragtid safaarad waa qeyb ka mid ah dhulkaas markaas dowladdaas ay dhisatay ama ay fadhida ayaa iska leh. Haddii mathalan Ingiriisku Soomaaliya safaarad uu ku leeyahay, bartaas yar ama gurigaas yar safaaraddu waa waddan Ingiriis ah, wixii ku dhex jiro lama taaban karo. Sidaas darteed haddii laba shay ayaa lagu taaban karaa oo laysku ogyahay, sida heshiis inuu dhex maro labada dowladood oo ay isku saxiixaan, ay yidhaahdaan annagu wixii qalad galana iskuma haynayno, aniga haddii aniga qof qalad iga galo waddankaaga kaa soo carar oo kale waan kuu soo celinayaa, safaaradeyda soo galo, adigana qofkii qalad iga soo galo ii soo celi. Ama haddii la yidhaahdo Haddii qofkayga qalad kaa galo iima soo celin kartid, adigana ma taaban karto. Sida hadda Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale, ninkii dembiga Maraykanka ka galay Ingiriiska u cararay inuusan soo celin, saxiix mar hore la kala galay waa. Ama in laysku soo celiyo, sida hadda daraad oo dhacday Soomaaliya oo kale, ninkii Qalbi Dhagax la dhihi jiray oo kale dhiibitaankiisii dhowr sano ama hal sano ka hor ayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiyey Axmed waxay isla saxiixdeen in mucaaradka laisla wada qabto oo mucaaradka Soomaaliyana uusan Etoobiya saldhig ku yeelan karin, wixii soo cararana lasoo qabto. Sidaasoo kale Soomaaliya iyadana nin kasta mucaarada Itoobiyana inay celiso, oo heshiiskii marka la galay kadibna Qalbi Dhagax lagu bilaabay. Waayo Qalbi Dhagax waa Soomaali, laakiin ma aha Soomaali. Qalbi Dhagax waa Etoobiyaan, baasabor Etoobiyaan buu qabaa, wadan Etoobiya uu ka tirsan yahay. Ha noqdo Soomaaliya kelinka shanaad lama diidana, waa jinsiyad Soomaali, dad asalkooda Soomaali ah, sida Kenyaba asalkooda Soomaali, Soomaaliya NFD oo meesha Gaarisa loo yaqaano Soomaali ay u degan tahay, laakiin Etoobiya ay u yihiin Kenyati, ayaa laba dhagax u yahay ama Qalbi Dhagax u yahay Etoobiyaan. Soomaalida saas uma garanayso. Waxaa eedooda ka mid ah inay dhahaan Qalbi Dhagax nin Soomaaliya u ahaa waa la dhiibay. Ma aha, laba shay aa lagu dhiibay Qalbi Dhagax. Waxaa lagu dhiibay number 1, ma aha asiga Soomaalida internationalka ah oo qaaradan sevenka ku jira ma aha, waa Soomaali oo laakiin wadan kala degan oo kelinka shanaad la yidhahda Etoobiya, waa nin Itoobiyana. Taasi macnaheedu waxay keenaysaa in saxiixii lagu dhiibo oo la yidhaahdo ilaan waxaa lagu heshiiyey Geeska Afrika, asiga iyo Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu heshiiyey in mucaaradka aan lagu siin boos ama meelay deegaan lagu siin ay kusoo duulamaan. Kow, sidii horeyba u jiri jirtay.
Sheekh Qaasim, kusoo wareego Waxaad kusoo wareegataa Axmed Madoobe, macnihii safaaradda ee hadda macnihii xalay labadii habeennimo ayaa xabsi guri looga dhigay. Qodobkan annagaa xaqiijinayna. Taa kusoo wareego. Marka xeerarka caalamiga ah safaaradda gudaheeda ma lagala soo bixi karaa? Haa, maya. Okay, midda kale, haddii aan lagala soo bixi karin, safaaradda macnihii ma lagu go'doomin karaa? Banaankeeda ma lagu sugi karaa? Haa, maya. Ku soco.
Ha, marka heerarka caalamiga waa taan hadda kuu sheegay. Haddii qodob qoraya sida Daniel Arap Moi iyo Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha oo Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya, xeerka caalamiga ay saxiixdeen, qof cala qofkii ayaga ka soo baxsada inay isku soo dhiibayaan diblomaasi ahaan, waa lagala soo dhex bixi karaa, way soo dhiibayaan, way ku qasbeen, way soo dhiibayaan oo waa heer ayaga u degsanaa.
Telefoonka wax yar u dhowow.
Laakiin waxaa dhici karta oo hadda macquul ah oo aniga macquul ila tahay, ayadoo lagu xumeynaayo Kenya, lagu xumeynaayo diblomaasinimadeedii oo ayada hore u xumaysay ninka la dhihi jiray ina Indhakoor nin la yiraahdaa jirta, nin ina Indhakoray la yiraahdo oo loo yaqaan Indhakorey, ha, generaalkii xumaa oo Maraykaanka ahaa oo
Indhakorey. oo Kenya ciidamada macnihii base ay siisay.
Oo ka baxsanayay dhe, Muqdishoba ka baxsaday asoo la qabay, la qabtay oo la qabtay ayuu baxsaday.
Sheekh Qaasimo, waa mahadsan tahay, laakiin telefoonkaaga fasiix nooma ahan sidii hore. Xoogoo inaa u dhawaatida aad u jecelnahay adoo raalli ah.
Ha, koley waxaan u malaynayaa habadana inay tahay, waa laga yaabaa, laakiin ninka Indhakorey la yiraahdo oo generaalkii xumaa, aniga magaciisa muxuu ahaa?
Ku soco, ku soco.
Indhakorey baan u aqaa, Indhakoreygaas un baan ka xasuusanahay.
Cabdijanan.
Janan, haa, Janan baxsigiisii markuu baxsaday Kenya u baxsaday, mana soo dhiibin diblomaasi ahaan, ma dhihin ninkii baxsadka ahaa waa kan. Way ku dhiiratay inay celiso. Marka iyadoo lagu xumaynayo, marka Axmed Madoobe oo asalkiisana Soomaali ahaa, haddana la yidhaahdo Kenyay safaaradaadi kama soo saari kartid, Axmed Madoobena waa nin Soomaali ah, iyadoo lagu xumaynayo diblomaasiyada adaa dhowri waayey, Axmed Madoobeba laga yaababa si xoog ah loogu soo saarto safaaradda, maadaama asagaba baqdin darteeda u galay safaaradda oo u malaynaya in lagu badbaadinayo, haddana lagu xumeeyo Kenya naftarkeeda. Haddii arrintaa lagu sameeyo way samayn karaan, gurmadna looma samayn karo, waayo safaaradda ciidanka waardiyey waa ciidan Soomaali ah, ma aha ciidan oo Kenyatta ma waardiyey. Waxaa jirta ciidan la dhaho, ciidan la dhahaa jirta ciidamada diblomaasiyiinta booliska, qayb booliska ka mid ah waay. Booliska wuxuu leeyahay farac oo ah faraca.
Ilaalinta diblomaasiyiinta oo safaaradaha ay joogaan ilaa iyo afar askari ama guuto yar waayaba, afar askari le maaha, waa guuto dhan ku kooban ama 15 ama 10 guutadaas isku bedbedelaysa safaaraddaas inay waardeeyaan, oo weli safaaradda wixii soo galaya iyo wixii ku xadgudbaya iyo sirta safaaradda ka socota qayb ka mid ah inay ogaadaan iyo loogu talagalay oo ayagaba diblomaasiyiin ah. Marka waxaa laga yaabaa inay kala soo dhexbaxaan, xoog u adeegsadaan, ayadoo lagu xumeynayo Kenya oo loogu xumeynayo indha korey ama Janan lagu xumeynayo, maadaama ayadaba ilaalin weysay oo soo celin weysay oo dhihi weysay ninkii idinka soo cararay waakin oo magangelyo ay siisay, ayadana xoog lagu galo safaaraddeeda hadday rabta ha rarato, in lagu xumeeyo.
Waaya.
Marka caalamkana markaas wax kama qaban karo.
Sheekh Qaasimow, Axmed Madoobe shalay ma arkayse markii jinaasadii Cali Mahdi la soo dejinayay ma yimaaday mise uu ka maqnaa aragtidaada?
Anigu siday ila tahay ma imaan, mana ku jirin, mana arag. Janaasadu dad badanaaba la rabay in laga reebo, laakiin hase yeeshee diblomaasi ahaan ayaa loo ogolaaday, sida hataa madaxweyneyaashii hore kulli inay ka haraana laga yaabi lahaa hadday ka madax adkaan lahaayeen, maadaama amar ay ka qaateen ciidamada AMISOM, madaxweynaha dalka Federaalka Soomaaliya amarkiisa ay qaateen aysan hub la soo geli karin, weligoodana hub la geli jireen garoonka diyaaradda, hubkoodii laga reebay, la yidhi haddaad hub wadataan waxaa dhow inaadan janaasada aadan ku dukan, dabadeedna ay ogolaadeen inay hubka ay iska dhigaan oo hubka dhigis laga sameeyey.
Waay. Jinaasadaasi dad badan baa ka soo qayb galay. Anigu shakhsiyan Axmed Madoobe jinaasadaasi isagoo taagan ma aanan arkin. Jinaasadaasna looma kala harin ee qof walba oo igu sawir rabay iyo qof walba oo Ilaahay dartii u socday wuu yimaaday, muxaafid iyo mucaaradba. Marka Axmed Madoobena kollay saaxiibadiisu way yimaadeen, sida madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wax macnay baaqday ma jirin. Marka haddii Axmed Madoobe shalay uusan imaanin, saaxiibadiisana ay yimaadeen meeshaasi, marka dee ma arkaysa cabsi baa ka reebtay inuu yimaado ma dhihi karnaa? Oo waxaa xaqiiqo noqonaysana in xabsi guri uu yahay.
Ereygaas waa run, xaqiiqo waaye, waayo Axmed horta waxaa ka lumay jidka. Maanta hadduu Muqdisho uu degi lahaa, nimanka madaxweyneyaashii hore uu garabsan lahaa, xataa wuxuu heli lahaa fursad uu ku imaado janaasada, wuxuu heli lahaa fursad uu ku dhaanteeyo, maadaama reer dhaanto uu yahay, uu ku dhaanteeyo magaalada uu ku warwareego. Laakiin hase yeeshee asaa waddada iska soo xirxiray, asaaba xabsi guri iska dhigay, waayo safaaradda markuu ku degay uu xabsi guri iska dhigay, mana loo gurman karo, hataa saaxiibadiisa uma gurman karaan, asaga iskuma gurman karo. Safaaraddana ma ogaba asigu inay tahay qeyb ka mid ah waxa hoos imaanaya dowladda Soomaaliya, oo haddii la rabo safaaradda wixii ku jira dhan inta lagu xadgudba la yidhaahdo alaaqaadkaba waa goynay, diblomaasinimadan meeshay nooga ekaatay la dhihi karo. Heerarka caalamiga ah qayb ka mid ah inay banaynayso oo ay ku bannaan tahay waxaa rabta inaad samayn kartid, waayo qasab kuguma aha waddankaas inuu wuxuu rabo kugu fuliyo. Waxaa kalaa macquul ah qodobo dadkan ma aqriyaan sharciga. Sharciga adduunku heerar buu leeyahay, hoosaad, heer hoosaadyo. Marka heer hoosaadyaa loo adeegsan karaa oo diblomaasiyiinta ay leeyihiin, dabadeedna lagala dhex baxo ama dabadeedna la dhaho maba ka bixi karaba, sidii ku dhacday ninkii daraad oo ku jiray oo maxay ahayd website-ka uu lahaan jiray oo safaaradda Ingiriiska uu galayay, kadibna inuu ka soo baxo iska dhaafay, daaqadda uu soo istaagi waayey, daaqadda inuu ka baxo iska dhaaf.
Waay Sheekh, laakiin xitaa haddii safaaradda inta lagu xadgudbo aanan laga soo dhex saarin Axmed Madoobe, iyadoo tii Janan loo cuskanaayo, safaaradda bannaankeeda haddii lagu go'doomiyo oo ciidamo la dhigo, Axmed Madoobe oo uu ku jiraa soo lama dhihi karo marka?
Haa, taa weye. Marka tan hadda ugu khatarsanba waa taas oo ma aragtay Axmed Madoobe saa inay ku dhacdo haddii oo waa hal
Ilaan haddaadan soo bixi karin, haddaadan soo bixi karin oo haddaad soo baxdidba lagu qabanaayo, xabsi guri soo maan? Macnaha xabsi guriga soo intaas maan?
Xabsi gurigu waa intaas.
Xabsi gurigu laguu sheegayo waa inaadan gurigaada aadan ka bixi karin banaanka. Markaa imaatid sharci kalaa ku qobana. Ninka marka xabsi guri laga dhigo macnaheeda maca wuu xiran yahay, laakiin sharciga wuxuu qorayaa guriga haddaad ka soo baxdaa lagu xirayaa waay. Guriga haddaad ka soo baxdid ayaa lagu qabanayaa si toos ah. Marka sharci noocaasa loo adeegsan karaa. Marka haddii uu ka soo baxo gurigu waa lagu qabanayaa la yidhi, sidaasoo xabsi guri qofka ku noqonaya, gurigii dhexdiisu xorriyad ku haystaa mooyaane banaankii ma soo bixi karo. Marka runtii Axmed Madoobe wuxuu sameeyey wax loo yaqaano risk. Riski uu sameeyey. Marka riskigaas waa laba shay: inuu ku badbaado oo ay badbaadiyaan beesha caalamka, ay uu yidhaahdo aniga sharuurna ma wati, waxna ma hor istaagayo, wax walbana waan saxiixayaa uu yidhaahdo. Taasi waxaa laga yaabaa in oo madaxweynahane hadda intuu rabay waayaba inuu la sii daayo. Maya, in Danay ereyaduu soo qorqoraayo isagana uu sii qoro oo dabadeedna saas xabsi guri kusii noqdo, dabadeedna asagoo Muqdisho jooga leba shirarkana la dhameeyo, shirarkuba uusan kasoo qayb galin, waa laga yaabaa. Laakiin shirku sida la sheegay uu furmaayo, shuruudihiis waa cad yihiin oo wax nin wax kusoo dari karana ma jirto, nin wax ka dhimi karana ma jirto sida ay caddahay. Bal waxaaba laga yaabaa la yidhi in lagu qabto bila Soomaaliya ama teendhadii maxay ahayd la sheegay Hafasioni.
Waay. Ma laga yaabaa in Axmed Deni in uu diido shirka, ma imaan karo inuu dhaho ganafka uu ku dhufto, ma awoodi karaa?
Maya, siduuba hadda kuu soo qoray wuu soo socdaa lagu leeyahy. Waa run, marmarsiinyo yar buu sameeyey. Marmarsiinyahaasane lagama ogolaan, laakiin asiga ayaa samaystay. Waxaa kaloo aad asiga naftiisa ugu baqooyaa Axmed oo kale inuu noqdo wuu ka baqooyaa xorriyadda. Marka asiga wuxuu leeyahay maxalanaad ku degaysaa mise ninka la yidhahda Cabdi Xaansho gurigiisaad ku degaysaa? Siyaasaddiina way ka kala furfurantay oo nimankii musharaxiinta la dhahayna inay kala baaba'een oo kala jabeenna wuu u jeedaa. Marka ninka inuu waashay buu u dhowdahay Dani maanta caadi ma aha oo kor iyo hoose dab ugu shidmay, nin karkaraya weye, dabadana dabaa loogu soo shiday oo gadaashiisa wixii dhacaya ma oga.
Waaya, Haddii amarada ay diidaan intoo la xiro gobollada ay ka soo jeedaan loo dabamaro, soo mas-uuliyiin ama doorashooyin ma loo samayn karo sidii Baydhabo ka dhacdayba oo madaxweyne Mukhtaar Robow inta Lasoo afduubay si gardarro ah, macnihii karasaay loo geystay oo kale.
Waa la samayn karaa. Sidiiyaaba la rabaaba. Ninkan wuxuu awood u leeyahay faragelin inuu ka samayn karo gobolka ama stateka wax loo yaqaano. Waxaan maamul goboleedka madaxweyne wax jira ma ah, waa ayaga ayagoo dhan waa dad ma aragtay representatives maa la dhihi jira, waa dad Maxay ahayd gadoomiye ha waaye, laakiin ma aha madaxweyneyaal.
Representative.
Marka runtii waxaaba laga yaabaa cudurka safmareenka oo kale. Cudurka safmareenka waxaan ka wadaa sidaad horeyba u dhihi jirteen oo loo yaqaana caadada u ahayd reer Gareen inuu ay kusoo biiraan reer Puntland, inay kusoo biiraan Lafta Gareen, Qoorta Gareen, Lugta Gareen. Ayagana wixii loo bixin doono ma aqaan. Ninka hadda xoogga lagu muquninayo la geynayo wixii waxaa la yidhi Lafta Gareen, haye, waxaa la yidhi Lugta Gareen.
Qoorta Gareen.
Oo maxay ahayd Qoorta Gareen, Qoorqoor. Marka maxaad dhihi laheedeen? Aniga ma aqaan. Marka Puntland
Dhuxusha Gareen waa la dhihi karaa, soo maa? Dhuxul Gareen.
Dhuxusha Gareen hadda Jubbaland weye. Marka Puntland iyada waxaa la dhihi doonaa umalaynayaa maxay ahayd caloosha Gareen, ila ninkan waa nin calool weyn, ila Lafta Gareen, Lugta Gareen. Ninkii la dhihi jiray Hiiraan lug buu la'aa, ila Lugta Gareen baa la yidhi. Ina Qoorqoorna waaba Cabda Hibil Kaariye Qoorqooraab la dhahay, Qoorta Gareena loo bixiyey. Marka caloosha Gareen in loo bixin doonaan u malaynaya, maadaama ninkan caloosha ka weyn yahay Saxiid, qofka lagu bedeli doono nin oo maaragtay caloosha Gareen meesha uu kasoo bixi doono, taasay u dhowda caloosha Gareen, maadaama qoorta la qaatay, qoortana la qaatay, lugtana la qaatay. Marka caloosha Gareen ayaa soo socota mar dhow, caloosha Gareen in la geeyo.
Iyo dhuxusha Gareen.
Iyo dhuxusha Gareen.
Waayahay.
Marka reer qolada reer Gareena, familka reer Gareen inay soo kordhi laba wiil kusoo kordhi doonaan ayay u dhowdahay meesha say muuqato. Familka reer Gareen inay badanayaan.
Curadka Lafta Gareen u ahaa, marka waxaa dhashay kuwo kale oo gareeno badan, marka inay wax kusoo biiri doonaan rajaynaysaa.
Wallahi horta waxaa la dhihi jiray Soomaalidu markii caruur u dhalato, war wiil baa dhashay falxad ah ayaa maqli jiray. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen falxada u noqday ninkaa la yidhaahda Axmed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lianna walaalihiis way bateen. Isla markii ninka brothers, more brothers buu yeeshay, sisters and brothers more ah. Marka falxad buu u noqday wiilkii ugu horeeyey, curud fiican buu noqday curudka kani, ma garanaysaa?
Bayaxaaw.
Ya walaalo, nin nasiib badan weeye, walaalo buu yeeshay, walaalo. Ya war waa farax, falxad bay dhacdaa Soomaalidu, falxad buu noqdayoo walaalo badan buu yeeshay deg dega.
Buona fortunato dha Talyaaniga, buona fortunata.
Buona fortunato noqday, walaalo badan. Waxaaba laga yaabaa qoorta caloosho gareen iyo dhuxul gareen dambe wiilal baa soo socda. Aniga waxay ii muuqda wiilal baa soo socda, caruur cusub baa soo socota oo reer gareena. Marka aad iyo aad.
Waayahay Sheekh Qaasimow, ee dhuxusha gareen iyo waan aragnay. Waxaan rabnaa 2 daqiiqo inaad wax ka tiraadid Shiine Macalin Nuur oo guddoomiyaha gobolka Bakool wuu gurmaday, laakiin ha gurmada ee gurmadkiisii erey aan protocol lahayn baa kasoo baxsaday oo ah dad aan tukan oo eylaa duurka, waxyaaba noocaasa. Maxaad ka dhihi lahaytaa? Midda kale, yaa eyla ah? Eyladu ma arkayse macnihii Raxweyn miyay ka baxsan tahay? Hiiraan hadda ganaato, Shabeellada hadda soo kulligeena macalishiinaha eyla sooma nihin? Ku soco 2 daqiiq.
Runtii aadana waa run, cabasho badanaa ka soo baxday oo aniga naftirkaygaba maanta aan ahay nin eyla ah, sagaal ah. Sideedaba eyladu ma aha dad ka yimid meel kale ama reer kale ma aha. Digil Mirifle waa 9 iyo 8. 9 markii tirada la bilaabaya, kow waa in eyle la yidhaahda. Eyloo la dhihin sagaal lama tirin karo. Sagaal waa dad ka mid ah sagaal. Marka mar haddii eyle ay sagaal tahay, ha deganaada marka Baay, ha deganaada Bakool, ha deganaado Shabeellada Hoose, ha deganaado Hiiraan iyo inta la mid ah, in wax laga sheego waaba mamnuuc weeye. Waxay mamnuuc ku tahay walaalkaagiyaan walaalkaygan wax ka sheegaya, anigana caydaasi ima soo gelayso, macquul ma aha. Ninkii eyle caaya ama wax ka sheega, wuxuu wax ka sheegay Hadame, wuxuu wax ka sheegay Macalin Weyne, wuxuu wax ka sheegay Eelaay, wuxuu wax ka sheegay Xariin, wuxuu wax ka sheegay Laysaan. Waayo haddii hadda oo 9 iyo 8 la yidhaahdo oo eyle sagaal ay tahay oo sideedna Xariin ama Laysaan sideed tahay oo Hadame iyo nimanka la yidhaahdo Jilible iyo Eylo sagaal ay yihiin, marka sagaalkii qeyb ka mid ah in la caayo oo dadna ay ka aamusaan, qofna caayadoodii jid ka dhigto, uu ka dhiga dad shisheeye oo kale, dad dhulkoodii ayaga u dhashay lagu yaqaan, bal iska dhaafee la sheegan jiray, bal meelaha hadda ay degaan oo dadka sida Tajeeglow oo kale dadka degan iyo kulli oo la leeyahay dhulalkaas oo dhan eyladaa bixisay, waagii ayaga dhulka bixin jireen ayay soo degeen oo la leeyahay. Waxa ay dhul la-aan u noqdeenna dagaaladii sokeeye dhacay, sida hadda Mareexaan ama wixii lamid ah ku dhacay oo kale. Ilaan dagaalada sokeeye markay dhaceen, waa tii Mareexaan la dhihi jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Mareexaan baa la sheegan jiray. Markii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacdayna, ilaahu Mareexaan ha iga dhigin baa dhacday oo magacyo xunxun baa lasoo saaray oo la yidhaahdo oo hataa oo macquul ahayn oo la yidhaahdo faqashta in loo bixiyo. Sidaasoo kale Eyle ku dhacday. Eyle dad waxay ahaayeen boqortooyo jirta oo maaragtay waddanka ka talin jirtay. Dabadeedna dagaal sokeeyaa dhacay, dabadeedna boqortooyadii waa loola dagaalamay. Weliba lama dagaalamina Digil iyo Mirifle, waxaa la dagaalamay dad shisheeye sidii loo soo fargelin lahaa, ilaan dhulkan xuduudaha dhan bay ilaalin jirtay. Dadka waxay ahaayeen ciidan ku fiican oo dagaalyahana, oo weliba waktigaas dagaalku marba marxalad buu soo marayay. Marxaladda markii lagu dagaalami jiray fallaarta, dadka ugu dagaal kulul bay ahaayeen oo weliba hubkoodii adkaa, sida oo nuclearka looga baqa ayay waxay haysan jireen hub la yidhahda mariid. Marka dad waxay ahaayeen xuduudaha ilaaliya. Dabadeedna markii la qabsaday eyladu wadanka Digil Mirifle Myland lagu soo duulay, Ayaa waxaa dhacday eyladii in la kala burburiyo oo la kala gogooyo. Weliba gaar ahaan waxaa loo adeegsadaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa boqorkii, ninka la dhihi jiray garaadkii la dhihi jiray Olol, Olol Diinle ayaa u adeegsaday. Olol baa kusoo duulaa la yidhaahdaa, qabaa'il agtiisa dega ayuu u adeegsaday oo reer Shabeele la yidhaahdo, Shabeele, reer Shabeele la yidhaahdo, Gasar iyo Baajimaal niman la yidhaahdo ayaa gaar ahaan eylada aad wax ugu dhimaa la yidhaahdo. Oo aboobiyaasheeni leegadii iyo marka la samaynayay waxaa ku jira wax la yidhaahdo oo bartiitada la yidhaahdo. Marka bartiitada waxaa ku jirtay dadka eyle inay dhihi jireen erey la dhaho "Yaa ayuhaa reer Ciisakum, yaa ayuhaa reer Ciisakum, Gasar iyo Wabaajimaal jooga, awal baad addoon garaad ahaa jirteen, jooga." Macnaheed maxay tahay marka ereygan? Ereygan waxa waaye macnaha Gasar nimanka la yidhahdo, ilaan reer Shabeelle waa Gasar iyo Baajimaal iyo reer Ciise. Marka reer Ciise iyo Gasar iyo Baajimaal in ciidan loo adeegsaday oo lagu soo duulay ayay caddaynaysay, maadaama awoowayaasheena saas dhihi jireen oo ayagoo Gasar iyo Baajimaal wax ka sheegaya oo dhahayaan "War jooga, war awal baad addoon garaad baad ahaan jirteen, jooga oo annaga hana laynina," ay meesha saas baa ku jirtay. Marka ninkaas la yidhaahdo oo Olol Diinle la yidhaahdo u adeegsan jiraa la yidhi in eylada la baabi'iyo oo dhulkale oo laga qaato oo qaxooto ku noqdaan oo tarbuunkay deganaan jireen waagii Maxamed Siyaad Barre laga qaatay oo la barakiciyey. Marka ayagu waxay ahaayeen dad boqortooyo ah la baabi'iyey, sida Ilaahay aayadiisa Qur-aankaba ku jirto: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla." Mar walba haddii waddan lagu soo duulo, waxaa sharafta laga qaadaya dadkii sharafta lahaa. Eylo dad sharaf leh la yaqaan bay ahaayeen dhulka xukuma. Hase yeeshee dagaaladaas markay dhaceen, hadda boqortooyadooda waa burburtay. Sida boqortooyada Ajuuraan loo burburiyey oo kalaa loo burburiyey boqortooyadoodii. Laakiin intay degaan, waxay degaan Jowhar Eylo ayaa la dhihi jiray. Maca Jowhartaan hadda la isku dagaalayo, Talyaanigaa geeyey dadkan iyo Abgaalkan iyo warshadaha marka laga dhisay ayaa Talyaaniga dejiyey mooyaane, magaceeda waxaa la yidhahdaa Jowhar Eylo ayaa loo yaqaanaa, oo Nasiib Buunda xukuumadiisii oo Jowhar Nasiib Buunda, Jowhar Eylo, Hiiraan ilaa dhulkan oo dhan bay degaysay Eyle. Ilaa waxay degaysay ilaa iyo Shabeellada Hoose. Dadka loogu yimid ayagay ahaayeen sida muuqata ay ku dagaalameen oo La Foole meesha la leeyahay Talyaaniga kala dagaalameen oo meesha lagu laayay ayaga iyo Biimaal wada socda, La Foolaa lagu laayay. Kadib Talyaaniga markuu ogaaday nimankan inay yihiin niman dagaalama geesiyaal ah, u adeegsaday marka inuu dhibo oo kala jarjaro.
Waayahay, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, hal qodob aan ku weydiinayaa. Suuragal ma tahay eyle ka baxsan tan Digil iyo Miriflaha inay jirto? Waa qodob. Suuragal ma tahay Aadan Madoobe, Maxamed Mursal, Cabdicasiis Lafta Gareen, Shiine Macalin Nuurow, Mukhtaar Roobow, Ustaad Cusmaan Shaati Guduud, isku dar Maxamed Siidow hadda Walaweyn jooga, Madaale, dhammaan mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle, ma arkayse macnihii haddii eyle ay cay yeelato, iyagu inay cay la-aan noqdaan? Iyagu sow nafsadooda eyle ma ahan? Mursal, Mukhtaar Robow, Lafta Gareen, ma arkayse Shaati Guduud, Geedi Baabow, Ustaad Cusmaan, Maxamed Siidow, Madaale, Aadan Madoobe, Mursal, Xaniife Xaabsade, kulli Cabdifatax Geesay, eyle ma yihiin mise maaha?
Runtii hadda sida Maxamed Siidowgaa sheegtay oo kale, shanta caleemood.
Ma kala qaadayo, eyle ma yihiin mise ma ahan? Yes or no?
Way yihiin, laba way yihiin.
Sababta ay ku yihiin
Laba shay eyle ku noqonayaan. Shayga koobaad, eylo waa Digil iyo Mirifle, waa sagaal. Sidaas darteedii nin kastaba sagaal ah ama Digil iyo Mirifle ah inuu eylo noqdo wuu ku qasban yahay oo waa kureer, waa kow. Hala kala qaada haddii la rabo, hala kala qaadqaado, laakiin waa kureero, waa dad sagaala eylay saas ku yihiin. Waa niman Mirifle ah. Digil mee Mirifle ah.
Waa Digil iyo Mirifle.
Kow.
Qofka Digil iyo Mirifle ah haddii eyle macnihii ay meesha joogto, isagana eyluu yahay, waayo way isla dhasheen. Ku soco.
Asigana eyluu yahay, way dhasheen. Kow.
Waxaa kale Eylo ku noqonayaaba maanta waxaa la hubaa eyladu markay boqortooyadeedii la riday qabaa'ilkoo dhan bay gashay. Hadda sida Xadame reer dhana la yaqaan eylaa ku jira, maxay ahayd Macalin Weyne eylaa ku jirta, reer Heejow la yiraahdo oo Heejowgiya kala gogo'ay, maxay ahayd Dusow eylaa ku jirta, la yaqaan dad la yaqaan waaye.
Maya, ku jirid kama hadlaayo aniga, waxaan ka hadlayaa Eylo.
Ilan waad ogtahay dadku Ku jiridda.
Sug, sug, sug. Soomaaliya waa shan qabiil. Eylo waxaa hadda jirta la yidhi Hiiraan degta, eyladii Digil Miriflena ma ahan. Dad baa hadda akrinaya sheekadaas. Eylo Shabeellada Dhexe degan, eylada Digil Mirifle ma ahan, dad baa akrinaya. Marka su-aashayda waxay tahay, ma eylo ka baxsan? Ilaa nin walba qabiil meeluu galaa. Soomaaliya waa shan qabiil, may iyo maxaaga. Eylo ma tahay qabiil ka mid ah Raxaweyn? Waxaa loo qaybiyaa, magaca guud waa Raxaweyn, waxaa loo qaybiyaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle naanays waaye, Cali iyo Maxamed waaye, Cali baa weyn. Eylo marka Miriflaha la kala qaado 8 iyo 9, 9 waa sagaal qabiil. Sagaalka qabiil qabiil ka mid ah ma tahay mise ma ahan? Yes or no?
Ha, way tahay, taa shaki kuma jira.
Waayahay.
Sagaal haddaba nin walba magac
Haddii ay tahay hal qabiil, tusaale Hawiye haddaan dhahno, haddii maanta aan dhahno tusaale ahaan Habar Gidir haddaan dhahno oo aan sii kala qaadno Sacad, Hawiye ka mid ma ahan, ma suuroobaysaa? Haddii Sacad haddii Sacad uu cay leeyahay, Hawiye oo dhan soo cay ma leh, soo lama dhalan?
Hadda taas Sax.
Waayahay, haddii eyle oo sagaal Digil Mirifle, Raxweyn guud ahaan Digil Mirifle, Miriflihii laba loo qaybiyey, 8 iyo 9, sagaal ay qabiil ka mida tahay, sideed qabiil kadib qabiilka sagaalaad ay tahay, wixii Digil iyo Miriflaha sow macnihi lama dhalanin? Marka sow dhammaantood eylo noqon maayaan? Soo ilmihii aabba Raxweyn uu dhalay maahan? Mase jirtaa eylo, ma arkaysa, ka baxsan qabiilkan sagaaleed ee Digil iyo Mirifle Mayland ah oo macnihii gooni Hiiraan taasi tan Raxweyn maan la dhahay? Miyaa jirta? Dadka horta ka jaahil bixi taasi 2 daqiiqo.
Hadda waa runta Aadanow, wax aad xasaasi ah ayaa taabatay oo run ah, oo markaa xasaasi aan leeyahay. Dad waxaa jira ictiqaadsan eyladu Hiiraan degta inay la baxeen Jareer Weyne, ay dhaheen eylaan nahay laakiin Jareer Weyne ayaan nahay, oo ayagoo hadda ay xataa wax ka sheegayaan eylada Baaya Bakooleyba caynayaan. Marka dadkaas marka maxay yihiin dadkaas? Runtii aniga baaritaan weyn baan sameeyey, dood badan baan galnay. Waxaa ku jira marka ayaga waxay u faquuqsan yihiin oo ay gooni isu taagayaan oo ay leeyihiin eelay manihi, oo ayagaba ma ogaba eylada inay sagaal tahay ogeyn oo soo gaaray. Waxaa ku jira niman la yidhahdo Saddex Cumar la yidhahdo. Marka waxay leeyihiin eylaan nahay, Hiiraan bay degaan. Waxay leeyihiin eylaan nahay, Saddex Cumar baan nahay. Marka macnaheeda ma aha inay eyla yihiin. Saddexda Cumar waa waxay ka soo jeedaan reer kale, u badi weli reerka reer Shabeelle la yidhaahdo. Marka saddexdaas Cumar iyo eyladii wax isku darsaday. Haddii Saddex Cumar la yidhahdo, waa taxaalufay ayaga sameeyeen waayo oo Hiiraan ku degan yihiin. Taxaalufkaas Hiiraana lagu wada degan yahay ama Gaashaanbuursi Hiiraan lagu wada degan yahay waaye. Saddex Cumar iyo eyladoodaa la yidhaahdaa, oo hadda kuraastay isku haystaan aqalka sare gabadha ku jirtoo kale, oo gabadha la yidhaahdo maxay ahayd hibil, maxay ahayd gabadhaas oo Maryan, maxay ahayd Maryan Karaama. Marka aqalka sarey ku jirtaa, sanadkay ku jirtaa. Waxay ku soo gashay marka sanadka 4.5. 4.5 aa la rabaa la yidhi kursi in laga siiyo sanadka. Waxaa la yidhi marka yaa la siinaya, yaa mateli kara 4.5 Jareer Weyne? Waxaa la yidhi Hiiraan ahaan eylo ayaa mateli kartaa la yidhi. Marka eyladu maya, Jareer waxaa mateli karaa la yidhi eylo. Eyladu marka meeshaas 4.5-ka ay ku fadhido gabadhaas eylo waa ayada asalkeeda waa eylo, laakiin maxay ku fadhidaa kursiga? See lagu siiyey kursiga? Waxaa lagu siiyey Saddex Cumar iyo eyladood.
Ayagoo Jareer Weyne ay sheeganayaan magaca Jareer Weyne, 4.5-ka jareernimo ayaa lagu siiyey kursigaas. Sidaasaaba hadda waxaa ugu maqan laba kursi kale ayaa aqalka hoose ugu maqan Eylo, oo la yidhi Jareer Weyne ahaana looga qaatay. Waxaa la yidhi Jareer Weyne iskale, sida kursiga Maryan Awees ku fadhidoo kale iyo kursiga oo ku fadhiya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka reer Kismaayoodka ku fadhiya, muxuu ahaa, Shambara ku fadhiyo. Labadaas kursi markii la qaybinayo kuraasta aqalka hoose, Eylinimaa lagu soo qaybiyey. Eylo waxay yeelatay saddex kursi. Saddexda kursi ay yeelatay, labo jareerweynenimaa looga qaatay. Oo waxaa mid hadda waxaa ku fadhida Maryan Aways ayaa ku fadhida, oo la yidhi Eylo waa jareer keena. Odaygii Eylo markuu dhintay, Maryan Aweysaa ula wareegtay. Isla kursiga kale odaygii Eylo markuu dhintay, Cali Cabdule ayaa iska leh. Eyladu waa saddex: Cali Cabdule iyo reer Heejow oo aniga aan kula hadlay ka dhashay oo Buur Eyle degan, iyo niman la yidhaahdo reer Dooye la yidhaahdo, oo hadda kursiga xoog ay ku haystaanoo 16 sanay haystaan. 16-kaas sano, 4ta sano dambe Shariifkaa xoog ugu fadhiisiyey. Saddex qof oo reer Heejow ahay dileen. Hadda hataa waxaa laysku haystaa inay soo dhiibaan, way diidan yihiinoo nin kaley diyaariyeen oo reer isla reer Dooye ah inuu ku fadhiisto ayay rabaan, oo Lafta Gareen waa kasoo horjeeda, waayo 16 sano inay ku fadhiyaan kursiga xoog ugu fadhiyaan, haddana nin ayaga ay soo diyaariyaan, maadaama Eyle ay saddex tahay, reer Heejow iyo Cali Cabdulle ay yihiin. Marka taasi waxay caddaynaysaa marka labadan kursi oo xoogna looga qaatay. Marka ereyga aad i weydiisaa waxay tahay, marka eylada degan ma jirtaa eylada ka baxsan Baay iyo Bakool ama Digil iyo Mirifle eyle ah? Way jirtaa, oo eylada degta Hiiraan weeye. Ayaga waxay aaminsan yihiin, ma diidana in garab la siiyo, laakiin ma aaminsana. Waxay ku leeyihiin jareer weeye. Ayagaaba waxay leeyihiin eylo waa jareer, eylo jareer waa jirtaa.
Su-aalaan ku weydiina aniga.
Laakiin macnaheedu maaha
Su-aashaydu waxay tahay, Soomaaliya dhalashaa la fiiriyaa, qof walba qabiilu ka dhashay. Hawiye waa la yaqaanaa, Daarood waa la yaqaanaa, Dir waa la yaqaanaa, Raxaweyn beeshanaad. Waxaan rabaa, Raxaweyn waa 44 qabiil Mayland. 44-ta qabiil waxaa la kala yidhaahdaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle isagana 8 iyo 9 buu Mirifluhu usii kala baxaa. Aniga buugga waxaan ku arkay, aan ogahay, Mirifle in uu 8 iyo 9 yahay, isla markaana sagaal qabiilka la yidhaahdo, sagaal qabiil uu ka kooban yahay. Sagaalka qabiil, qabiilka sagaalaad in uu yahay Eylo ayaa ku qoran. Su-aashaydu waxay tahay marka, ama meel kale ha sheegtaano ama siday doonto macnihii ha loo siyaasadeeyo, magaca Eylo Soomaaliya qabiil aan sagaal ahayn oo Mirifle ahayn oo Raxaweyn aan ahayn oo Mayland aan ahayn loogu abtirin kara miyaa jira? Su-aashaas iga jawaab. Ama Kaashambuursi ha galaano ama yaysa gelin, dhalashadoodu sagaal Mirifle, Digil iyo Mirifle, Raxaweyn ma yihiin dhalashadooda dhalashada mise ma ahan?
Ma jira hadda.
Intaas kaliya ii sax.
Ha, dhalashada way yihiin. Marka lagu leeyahay Digil iyo Mirifle, runtii Digilku waa 7, Miriflahana waa 9 iyo 8. Digilku waa 7 oo waxaa la yidhaahdaa toddobada aw Digil bay dhahaan. Waxaa ku jira Begedi qolada la yidhaahdo.
Waa toddoba qabiil waa Toddoba qabiil oo u dhigma 14 qabiil, sida shanta caleemood oo kale. Hal qabiila laga soo qaadaa, laakiin waa shan qabiil. Marka Digilka toddobaa lahaa, toddobada aw Digil, laakiin 14 qabiil waayo. Mirifluhuna sagaal, waa sagaal qabiil, sideedna sideed qabiil keliya maahane, waa dhowr iyo toban qabiil xisaabtaas sidaa.
13 wey.
Ha, marka marka waxaan rabaa aniga waxaan rabaa Eylo, waxaan ogahay inay Raxweyn tahay, in ay Raxweyn Digil Mirifle u qaybsanto, in ay Mirifle 8 iyo 9 tahay, Mirifluhu sagaal, qabiilka sagaalaad oo haddaba dastuurka haddii la fiiriyo laga arki karo Eylo ayaa ah ku qoran.
13 qabiil buu noqonaya markii la tiriyo.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Eylo magacaasi meeshuu doona ha sheegto, Gaashaanbuursi wuxuu doona ha sheegto, dhalashadiisu ma yahay Digil iyo Mirifle? Sagaal ma galaa? Haa, maya?
Muxuu u gali waayey? Dadka shakiga kaga jira waa dadkan waxba ogeyn maahane. Eylo inay sagaal tahay, inay Digil iyo Mirifle ay tahay, qof shaki kaga jira kari ma jirto. Hase yeeshee meesha waxaa yaala laba shay oo saan kuu sheegay. Sideedaba qolo kasta markay dagaal gasho waxay noqonaysaa ama dhacaysaa in dadkii ay qadka ka baxaan. Taladu ay hayn jireen hataa mar inay dhacdo talada in laga ilaaliyo, deegaanada lagu gumaado, waxyaabo badan baa dhacayo. Eylo waa dad sagaala, waa dad Digil Mirifle ah, waa dad sagaala. Hase yeeshee dagaaladaas dhacay oo boqortooyadeeda lagu baabi'inayay, ilaan waxaa jirtay dhibaato badan baa ayaga naftirkooda geysteen, oo ninka la yidhahdo Fayla Aarow, gaalo gal galoorkasheen ayaga waay, gaalo gal garoorkasheen intuu ku yidhaahdo geelan gal hadda caano garooran u baahanahay dadka dhihi jiray. Dubkaa baalow, dubka intuu gashto baal doore baal goriyo bixi, haddaad bixisidna dembiilaa tahay, haddaad taabatadna dembiilo waay.
Xukuno adagay soo rogeen.
Oo intuu u qotay haa, dubkaa baalow, Fayla Aarow, gaalo galgaroorta kasheen, kulli eylay ahaayeen dad xukumi jiray ilaa dhulkan xuduudaha laga soo tilaabsan waayey. Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Hawiye oo dhan waa laga ilaalinaya dhulkan, ayagaa ilaalin jiray. Marka dadka noocaas inaan la jeclaysan karin adiga waad ujeedaa. Mainland maanta lagu tumanayo dadkii gaashaan oo ahaa ayay ahaayeen Eylo. Marka sidaas darteeda baabi'inteeda kama qayb qaadanan keliya qabiilka ayaga ka dhasheen dagaalka dhex maray, waxaa ka qayb qaatay Ogaadeen, waxaa ka qayb qaatay Majeerteen in la baabi'iyo iyo dhulka laga soo geli waayo.
Cumar Jeeso ugu dambeysay Cumar Jeeso ugu dambeysay dagaalkii Baydhabo markii dhex maray Raxweynta, nimanka aakabaalla kaga saaray iyagay ahayn, ereyga aakaballaha fallaadha.
Eylay ahayd haa. Marka laga saari waayey habeenay geli jireen, baabuurta oo gaashaaman saaran yihiinay ka daadin jireen. Waxaa dhacday dagaalkii ugu dambeeyay, aniga meeshaan joogay, dagaalkii ugu dambeeyey eyladu habeennimay soo gashay, subaxdii baroomadii suugyadii oo dhan maran baa la arkay oo qof saarneen. Habeenninba uunbay fallaaraha ku taageen ku taageen ay laayeen. Marka dad la yaqaano waay Buur Eylo, Baydhabo xaafad dhana ayaga Bardaale ayagaa iskale, xaafadda Bardaale Eyla iskale, cid kale ma degana. Waxaa la degan keliya reer Shabeelle iyo Ogaadena la degan.
Marka waxaan leedahay haddii eylo aa maqashay ma jirto eylo kale aan ka ahayn midda Raxaweyn, kulli Hiiraan ha deganaato, kulli asalkoodu waa Raxaweyn. Kow, waxaan leedahay haddii ma arkayse Shiine Macalin Nuurow iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mursal iyo Mukhtaar Robow iyo Siidow iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ninka haysta Cabdiqaadir CD iyo Foosiye Maxamed Sheekh iyo kulli isku dar mas-uuliyiinta 80-ka ah, Jaamac wasiirka cadaaladda ee wasaaradda haweenka midda haysta Xaniife Xaabsade, sidoo kale Geesay, Doctor Go Jawaari, kulli isu gee. Waxaad leedahay haddii eylo ay cay leedahay iyaguna cay bay leeyihin, waa eylo. Haddii eylo ay ammaan leedahayna iyaguna ammaan bay leeyihin, waa eylo. Marka waxaad leedahay kulligood eylo weeye, maadaama 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle ay ka dhalatay eylo, iyaguna ay Digil iyo Mirifle ay sheeganayaan. Haddii kale waa inay ka baxaan, haddii ma arkaysa eylanimo aysan rabin. This is the fact. Marka waxaad leedahay Shiine isaga nafsadiisa waa eylo, soomaan waa walaalihiis.
Hadda waa walaalihiisi, waxay la mid tahay runtii horta sidaan Aadanow kuu sheegay, waxaa jira qabaa'il oo la yidhaahdo saddexda Cumar oo Jareer Weyne sheegtaan oo Hiiraan dega oo eyladana sheegtaan, oo ay rabaan eylaba inay kusoo koobaan Jareer Weyne, oo weliba boosas badan hadda kaga haystaan, sida labada kursi aqalka hoose kaga maqan, kursiga Maryan Awees ku fadhida oo kasoo jeeda Hiiraan oo eyle iska lahayd jareernimo looga qaatay, kursiga maxay ahayd ku fadhiya Shambare oo eyle iska lahayd oo jareernimo looga qaatay. Dadaa marka waxay rabaan siyaasad ahaan eyle waa jareer ay dhahaan waa dad jareer weyne ah, ma aha Miriflaha kuma tirsana.
Waayahay. Marka waxaan u qaadanaynaa qofka Digil iyo Mirifle ka dhashay eylo macnihii caynaya in aysan Raxweyn ahayn oo kale u caynaya, isaga iyo hooyadiisuu caayay. Qofka isaguna ma arkaysa meelaha jooga Eylan u hiilinaya intuu yidhaahday Eelay wiiq ku caytamaya, isagu kaasi Eylo maba ahanba, oo macnihii mawjad kaluu wataa oo Eylo waa Raxweyn. Saasaad leeda adiga?
Ha, kan oo Eelay wiiq ku haya oo Raxweyn waa wax hadda fiir Eylan difaacaya ku leeyahay, wuxuu leeyahay Raxweyn waa wax laysku keenkeenay, anagaa nasabka ah. Wuxuu asagana nasabnimadiisii Eylu uu ammaanayaa, isla Raxweyn wax ka sheegay, kaasna Eyla ma aha. Waa saan kuu sheegay, saddexda Cumar niman la yidhaahdo waxaa jirta oo la yidhaahdo Walamooy, Shiidle, Shabeele, Walamooy, iyo waxaa jirta qabaa'il oo dega Hiiraan. Qabaa'ilkaas marka maxay aaminsan yihiin? Eyladu iyo ayaga inay iswalaalsadeen ama walaalaba ay yihiin oo wax isku darsadeen, oo haddii saddexa Walamooy wax ka sheegtid, Eylaad wax ka sheegtay. Haddii aad wax ka sheegtid, maxay ahayd, Shiidle wax ka sheegtid, Eylaad wax ka sheegtay. Marka niman noocaasaa jirta. Nimanka noocaas ah Eylo way u xiilinayaan, xiilo way u hayaan, maadaama ay iswada sheegtaan oo Hiiraan wada degaan. Haddana hase yeeshee wax baa ka qaldan oo ah Baay iyo Bakool eylada degtana waxay ka dhigeen kuwa gooni ah, ayagana waxay iska dhigeen eylo gooni ah. Dabadeedna waxay rabaan eylada Bakool markii wax laga sheegana inay u xiiliyaan. Dabadeedna waxay wataan siyaasad ahaan inay kuraasta eylo, magaca Eylo Jareer, inay Eylo Jareer laga dhigo oo la yidhaahdo kuraasta aqalka hoose iyo kuraasta aqalka sare 4.5 jareer ahaan inay matelaan, eylana ay ku soo gasho jareer ahaan. Taasina waa wax qaldan waaye, fikrad qaldan oo reer Hiiraan ay aaminsan yihiin. Oo eylada degta ha noqoto, saddexda Cumar la sheegaya ha noqdaan oo xooga ku haysta qabaa kuraasta eyle ay ku soo geli lahayd. Ilaan waagii Eeldoor la qaybinayo kuraastu iyo lagu soo qaybinayo Jabuutiba, magaca Eylo ayaa lagu soo qaaday labadaas kursi, eylada Shabeellada Hoose oo kursigaas ku fadhida Maryan, Aways oo afhayeenkii dowladdii Xasan Sheekh walaalkeed, ninkii la Haaruun Aways, Haaruun muxuu ahaa, Haaruun afhayeenkii hadda dowladda Daawud Aways walaashiisii, Daawud Aways 4.5 waa la yidhi, Daawud Aways jareer weynaa la yidhi.
Daawud Aweys.
Walaashiisii Maryan Aways baa kursigii xoog looga qaatay nimankii Cali Cabdule oo lagu soo siiyey shirkii Jabuuti markii awoodda la qaybsanayo 4.5. Waxaa la yidhi eyle waa jareer, jareernima loo soo siiyey, looma soo siinin eylenimo, jareer bay matelaysay. Labadaas kursiba hadda Shambara kan ku fadhiyo. Taasina waa siyaasad wataan Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Hawiyaha. Raxweynta laga reebaya kuraastan say ugu badsanin. Eylana waa dad Raxweena, halaa loo reebay hadda oo ninkan la yidhaha Ala Eylow ku fadhiya. Oo waad og tahay hadda maxay ahayd golaha hoose, maxay ahayd maamul goboleedka, maxay ahayd Koonfur Galbeed, laba kursi aan ku lahayn. Hataa labadii kursi daraad markii dadka la kala daadinayay hal kursiyaan noola reebay. Taas naftirkeeda macquul ma aha oo dacwaan ka qabnaa aniga qudha kula hadlaya, waayo laba kursi Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ayay degtaa eyladu. Oo guud ahaan waxaan ka hadlayaa marka la yidhaahdo deegaanka ay ugu badan, Baayna way degtaa, Bakoolna way degtaa oo dadkay la mid tahay. Shabeellada Hoose dheeraad bay ku tahay. Waxaa la yidhahdaa afarta Waamo, Waamo Eylo ayaa la yidhahdaa. Dhoowey Shabeellada Hoose way u badan yihiin, shanta caleemooda ka mid ah oo nimanka dega Barowbar waa Eylo, Daafeed Barowbar waa Eylo. Ninka hadda aad sheegaysid oo Siidow la yidhaahdo Eylow ka soo jeeda, laakiin Hubeer weeye ama waxa weeye maxaa shanta caleemood waxaa la yidhaahdaa Erdho, Waafmuge. Marka erdhadaa laba qeyb ah, qeybaa Eyle ah, erdhada qeyb waa Eylo. Waafmuge maaha nimanka la yidhaahdo Taliyow Erdhe, Tacbada Huweer, intay injeedo kiila jiro Barbaar, Waafmuge iyo Jambaluul. Jambaluul oo dhanna waaba Eylo. Jambaluul lagu sheegay qabiilka Jambaluul oo shanta caleemood Eylo waay, xaqiiqo waay. Waa dad magaca Jambaluul ayay ku joogaan shanta caleemood Daafeed, laakiin waa Eylo dhaladaa la yaqaan waay. Marka saas weeyaan.
Waa dad nasaba.
Marka dadkan noocaan ah Dad nasab ah, waa dad nasab ah, geese ah, la yaqaan waay.
Waa dad nasaba, maasha Allah.
Dadka hadda difaacaya Walaweyn waa ayaga.
Maasha Allah.
Walaweyn ayagay difaacayaan, dadka difaaca ka haysato.
Ugu dambayntii
Marka meesha siyaasad baa jirta, siyaasad baa jirta oo la siyaasadeeyey oo laba kursina kaga maqan tahay oo dhahayaan dadkan Hiiraan ka soo jeedo Eylo waa dad jareer weyne ah.
Waa tan hadda laysku haysto intay magacaawdeen ugaas guud oo Eyle ay yidhaahdeen Jareer Weyne. Taasina waa qalad, ayagana qalad bay ku tahay. Eyle waa dad sagaala, waa dad
Macnihii dad dad Digil Mirifle la yaqaano oo sagaal ah oo la garanayo ayaa macnihii meel kale loo saarinaya, waa divisiona lagu samaynaya. Taa waa qalad, waa fahmnay.
Waa qalad.
Hadda waxaan ognahay marka Raxweyn oo dhan inay Eylo tahay, Eylo oo dhan inay Raxweyn tahay. Eylo is as dadku way kaa faa'iideen. Eylo meesha ay kasoo jeedo inay Raxweyn tahay, Eylo kale meel kale joogto inaysan jirin. Eyle ha joogto Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Muqdisho ha joogto, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, Baay, Bakool, Gedo. Eylo waa Raxweyn, waa qabiil ka tirsan Mirifle oo sagaal ah, meel kale looma yaqaano. Waa yahay.
Xaqiiq.
Waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan 2 daqiiqa kusoo noqono. Maxaad is leedahay Axmed Madoobe xabsi guri buu ku jiraa hadda? Xalay 2dii habeennimo ayaa la xiray, xabsi guri ayuu ku jiraa. Deni kolley ma diidi karo imaanshaha magaalada Muqdisho, saan sheegnay. Waa suuragal in waan waan la galo oo macnihii culayska laga qaadana way dhici kadhaa. Adiga marka aragtidaada, Axmed Madoobe rabitaankiisi haddii macnihii laga diido, ma kula tahay inuu awood intuu isticmaalo, saamshuutaro rag watuu watay, uu dagaalamo, eeraboorka uu macnihii qasab kaga soo dhoofo, ma dhici kartaa?
Axmed Madoobe runtii siyaasaddu horta wejiyo badan bay yeelanaysaa.
Maya, laakiin isaga ilaalo badanaa yeeshay uu dhahay, ilaalo badan buu la tegey.
Axmed Madoobe
Marka ma laga yaabaa macnihii qasab inuu dagaalamo oo qasab macnihii uu kusoo dhoofo eeraboorka?
Maya, taa lagama yaabo. Xag diblomaasiyadeed iyo xag sharciba xaq uma yeelanayo. Mar haddii rasti la yidhaahdo, dembiile laga dhigo, isla markaas xilka waa laga qaadaya oo xilka
Cabdiqafaar Cabdiqaadir baa wuxuu leeyahay Deni waa uu yimid buu leeyahay, Deni wuu yimid buu dhahaya Cabdiqafaar wiilka wata. Dee annagu hadduu yimaado hadduusan imaanba, xataa labadooda oo aysan macnihii Axmed Madoobe oon imaanaan sheegaynay in sandulle ay tahay in Axmed Madoobe iyo Deni ay qasab tahay inay imaanayaan. Ku soco, Sheekh Qaasim.
Marka ninka sideedaba xasaanad baa jirta, waxa la yidhaha xasaanad. Soomaalidu waxay dhahaan xasaanad. Xasaanaduna macnaheedu waxa waaye nin haysta jago, jagadaas intuu haysta la taaban karin, laakiin hase yeeshee jagada laga dhigayo dabadeedna nin shacab oo kala noqonayo. Marka Axmed Madoobe xasaanadda waa loo dhiibto, waa laga qaadi karaa. Mar haddii xasaanadda laga qaado, ciidanka asiga waardiyeeyo ma aha ciidan qabyaalad u soo raacay, xasaanad bay ku soo raaceen. Haddii xasaanadda laga qaado, isla saacaddaas ciidanka asiga la socda ayay isrogayaan, ayagaa qabanayo, waayo xasaanadaaba saas ah macnaheeda. Marka Axmed Madoobe runtii xasaanadaas waa lagu sharfayaa, laakiin hase yeeshee hadduu xadgudub yeesho sidii asiga hore yeeli jireen, asiga iyo saaxiibkiisa Daney lagu yaqaanay, nidaamkii u ahaa haddii jugmale Raxweyn waxay dhahdaa, ama anagu waxaan dhahnaa Digil Mirifle haddaan nahay reer Mayland, jug male janqalif male. Macnaha jug male macnaheedu waxa waye cayaaraha marka la cayaarayo oo cayaarta socoto, mid xoog badan oo iyaal suuq ah ayaa wuxuu dhahaa jug male cayaartan, banooni ha noqdo, huulowga la cayaari jiray. Marka sheekadii ayaga wadwadi jireen jug maledii oo in oo shir lama furi kari maayo. Waa bened, haa. Dadka turubta cayaaraa bened u yaqaanaan turubta. Marka la waa benednay turub cayaarta waa la joojiyey wey. Marka noocaas ay samayn jireen oo waxay samayn jireen shir walba walaalahooda Soomaaliya markay la shirayaan shuruudo ad adag oo beenbeen ahay sheegi jireen. Shuruudahaasoo kale hadday la imaadaan oo namaarig le, xasaanadaha waa laga qaadaya. See looga qaadaya? Waad xirantihiinaa la leeyahy. Mar haddii la xirana xasaanad saasay kaga dhacaysaaba oo waa shaar laga siibtay noqonaysaa, cid walbaa loo gelin karaa oo waxaa soo baxaya meesha isla markii oona maarigli dhuxusho gareen iyo caloosho gareen ayaa meesha ka dhalanaya. Waa dhalashadii koowaad ee caruurta reer Gareen ayay kusoo biiraysaa hadday ayaga la imaadaan benadaadii iyo beenbeentii ay ku dhaqmi jireen. Sidii hore ma aha sheekadu. Haddii ayaga iska dhigaanna dad laciif ah oo ay fahmaan, waxaa jirta ninka siyaasiga maruu isfahmaayo oo wax walba haye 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 uu dhahayo, naftiisa badbaadsanayo. Saa hadday sameeyaanne.
Hadda ayagoo wixii la rabay oo weligooda soo diidayeenna laga ansixiyey oo la sameeyo, arrintana saa ay ku socoto waa laga yaabaa oo Farmaajoba ay garab ka raadiyaan oo ay dhahaan waxa alle waxaa doontad waa ku saxiixayna niyow nadaa. Laakiin hadda say muuqato ka siyaasiyan gacmo shisheeyay ku jiraan, si kastaa loola dhaqmi karaa, inta xasaanada laga qaataa lasii xiri karaa, waxaa kalaa lagu samayn karaa, maxay ahayd, si kalaa loo qaarijin karaa oo saan horeyba u sheegnay meeshan waa siyaasad, cidna loo lug yeeli maayo, waayo adduunkao dhan bay hortaagan yihiin, ma aha Soomaaliya inay hortaagan yihiin keliya. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Saciid Deni adduunkay hortaagan yihiin. Adduunka meeshan howl buu ka qaban lahaa, waa loo lug go-an yahay. Mashruucyo badan bay insaaniyadeed bani aadamnimo ayay hortaagan yihiin, cid ugu dulqaadan kartana male. Waa markii ugu dambaysay, waa fursaddii ugu dambaysay oo laba shay ay ku yeelan doonaan, oo ah inay ku sharaf beelaan oo ay noqdaan dad oo weligoodaba la arag sharaf xumada ay ku mari doonto, oo ah in naftirkooda xabsi la geliyo, oo howlihii doorashadana saad maqashay iyo haddaad maqashay haddaan kale ma ogi, oo 2 bilood in lagu soo koobi doono ayaa la yidhi, 2 bilood oo haddii kale doorasho la aadi doono, doorasho toos ah oo tii la rabay oo adduunka rabay ah, hal sano loogu daro dowladda ama 3 bilood 2 bilood gudahood doorasho lagu soo koobayo in la qabto. Qaabkana waa qoran yahay, qaabka loo qabanayo cid wax ka bedeli karta Ilaahay abuurayna ma jirtaa la yidhi. Marka inay taa ogolaadaan waa mid, oo labadaas bilood iyo qorshaha dowladda federaalka u dejisa ay qaataan bilaa shuruud, ama hal sano ay ogolaadaan doorasho toosan ay aadaan, oo laablaabkan iyo shakigan ay sheegayaan iyo doorashadan way xagaldaagaman tahay iyo madaxdiisa u qabanayso iyo wasiiradiisu guddi ka dhigtayda ka babaxaan oo isku dabameerashada layska dhaafo, doorasho toos ah la aado, war kale ma jiro. Intaasaa meesha loo imaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim, guddoomiyaha golaha culimaa udiinka Maryland Soomaaliyeed, oo macnihii qadka inoogu warramayay isagoo ku sugan qaaradda America. Aad buu u mahadsan yahay wakhtiga dheer iyo tafaasiisha uu dhiibay. War wuxuu isbedeli karaan qofka macnihii haddii culayska waa laga qaadi karaa, laakiin Axmed Madoobe inuu safaaradda Kenya degan yahay aan iswarsanno. Hallo, salaamu calaykum, 2 daqiiqan kusii soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaalkay soo dhowow, waana soo wacday, stuudiyaad ku xidhan tahay, 2 daqiiqo telefoonka u dhowow, maxaa ku darsan lahayd?
Haa, waan u dhowahay walaalkay. Hadalkii hadda u dambeeyey walaalkay xagga Axmed Madoobe aan ku darsanayaa. Waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe marna lama xirayo.
Sababta aan loo xiri karin maxay tahay haddii shuruudaha uu diido?
Waxay tahay sababtu kolley waxaan siyaasad ma aha, dadka kalea lagu mashquulinaya siyaasadu qaba. Meeshan waxaa taalla qabyaalad miiran, reerahanna si gaar ahaan bay isu hoos isagala socdaan. Marka xoogaa waa u cagajuglaynayaa Farmaajo arrimaha uu rabo inuu ka diyaariyo uu isku dayo, haddii uu ka waayey iyo haddii uu ka helaba ninkaas marna lama xirayo.
Ha, laakiin macnihii safaaradda Kenya inuu degan yahay hadda ma isla ognahay?
Maya, meeluu degan yahay ma sheegi karo anu, laakiin waxaan aaminsanahay.
May, haddaadan ogeyn meeshuu degan yahay, annagaa kuu sheegayna, marka maan dhegaysatid.
Maya, waan maqlayay hadda meeshuu doono ha deganaado, laakiin guud ahaan waxay reerku aaminsan yihiin ama sheekada hadda sida waxa siyaasadda laga dhigayo, siyaasadda qabyaaladaysan baan ka hadlaya anugu.
May, waa macquul. Macnihii nimankan Daarood bay isleeyihiin, waa macquul, laakiin haddana waxaan ognahay Daaroodka iyagoo Daarood wada haddana mararka qaar inay isdilaan, sida Kismaayo Mareexaanka loogu laayo oo kale, iyagoo dhul dadow isku haysta.
Ha, way isdilaan, way isdilaan, way jirtaa mar shaati kale loo geliyo oo seefta la isula baxo, laakiinse hadda wixii qabyaaladii baa la khiyaanayaa, hadda dowladnimaa lagu larayaa moogta, reerkuna ma kala maarmo markay rabaan inay Soomaaliya afgediyaan.
Waay, laakiin Axmed Madoobe inuu degan yahay safaaradda Kenya ee ku taalla Muqdisho waad og tahay, soo ma?
Kolley waa la ii sheegay ilaha meelaha xarumaha diblomaasiyiinta safaaradaha dowladaha kale inay joogaan.
Safaaradda Kenya macnihii agaheeda in Danab ay degan tahay waa og tahay.
Sax, waa la socdaa, wax oo dhan waa ogahay, wax ma kala qarsoona, laakiinse waxaan leeyahay laguma degdegayo, lagumana dhacayo Axmed Madoobe waa
Shalay Axmed Madoobe shalay aaskii ma yimaaday Cali Mahdi airportka?
May, igama muuqan, igama muuqan.
Maxaa ka reebay baad isleedahay haddii saaxiibadiisu ay yimaadeen, sida Shariif Xasan, waxaan dhihi lahaa sida Sheekh Shariif Xasan Sheikh, dhammaan Cali Khayre hadday yimaadeen, isaga keligiisa maxaa ka reebay baad isleedahay?
Dee waxaa ka reebay kolley odayga dee adaadis baa saaran, laakiin laftiisu qabyaaladda kama marnaa. Marka wuxuu isla inta badan ma uu rabo ragga kale qolooyinka kale inuu ka dhex muuqdo uu la safto. Saa u ogtahay reerka Ogaadeen la yidhahdo sidoodaba wax
Ee maxaa ma rabo qolooyin kale inuu ka muuqdo? Haddee habeen hore markuu yimaadayba waa safaaradday ugu tageene Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo sawiradooda waa taana soo bandhignay haddaba inta laga arkare.
Hadde mar Hadde markaasba ayagaa u tagay, isagu uma uu tegin, soo ma ogid? Isaga waxaa ka go'an inuusan reeraha kale ku dhex milmin oo uusan inta badan uusan kasoo dhex muuqan.
Laakiin isaga waxaa ka go-an Kenya inuu ku milmo miya safaaraddeeda u degay?
Haa, halkaasi dee gabaad buu ka dhiganayaa, laakiin intii reerahan kale lagu dhex arki lahaa xagga kan inuu kasoo muuqdaa isagu uu la qurux badnaatay.
Inta Soomaalida lagu dhex arki lahaa Kenyaatiga waa aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal yiri waxaan u aragnaa qabyaalad, waana macquul. Daarood isma mooga mar walba sidaan ognahay ugu dambayntii, laakiin annaga hadda wadciga hadda jiraan ka hadlaynaa, annaga situationka haddaan ka hadlaynaa. Macnihii airbortka shalay ma yimaada Axmed Madoobe.
Alo, asalaamu calaykum.
2 daqiiqo. Wacalaykum salaam. Maxaa ku daraysaa? Hallo, hello. Walaalka isagaa macnihii uuna soo wacay, laakiin ma hadlayo haddana. That's a problem. Ma ogi internet problem inuu haysto iyo ma ogi, I don't know. Waayahay walaalayaal, walaalkii uu nagu soo celiyey waa siinaynaa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum assalaam. 2 daqiiqaad haystaa, maxaa ku dari lahay?
Horta macalinow, ninkii shalay horta lama arkin, ma fahanti? Meeluu ka baxana waa garan weyn.
Saaxiibadiisa way yimaadeen, laakiin isaga lama arkin baad leedahay jinaasadii madaxweyne Cali Mahdi. Faaduma WhatsAppka iga soo wac.
Haa, ma janaasadii ma imaanan leeyahay asaga.
Taleefonka u dhowow. Haye, sababta u imaan waaya maxay tahay marka?
Marka janaasada hadda xalay ninkii raggi ahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlayay oo asagoo yani dhahaya Axmed Madoobe wuxuu ka cabsanaya qorshaha wuxuu ahaa ku yihi in Farmaajo diyaaradda yani kusoo degayo ku rido, ayagaaba afkooda ka qiraya inay cabsanayaan oo u qiray Axmed Madoobe inuu cabsi.
Waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu saas yidhi oo Axmed Madoobe la saaxiiba, annaga warka hadda aan dhahayn oo ah Axmed Madoobe inuu xabsi guri oo kale ku jiro, safaaradda macnihii lagu hareereeyey, sow sax maan marka warka aan sheegayno?
Xaqiiq waay, haa, hadalka gabasho male macalin, xaqiiq waay.
Waayahay, waa laga yaabaa in laga fududeeyo culayska haddii heshiis la gaaro, sidii la raba laga fuliyo, laga fushado in la sii daayo waa laga yaabaa.
Asagaa xalay
Laakiin waqtilxaadirkan hadda la joogo, mar hadduu shalay tacsidii Cali Mahdi janaasadii uu imaan waayey oo qof walba yimaaday intaan ognahay, mucaarad iyo maxaafid, waxaan dhihi karnaa marka waa cabsi sooman, odayga naf baa haysa.
Macalin, haa, odayga naf baa haysa. Awal horeba dulmigiisaa batay oo line oo adigana waa la socotaa, qofna loo eegayn line beesha Mareexan oo og tahay lagu laynayo Kismaayo oo habeen iyo maalin xasuuqu iska socdo oo kala go' lahayn oo haa iyo reer Mayland.
iyo reer Mayland oo dhan
Ninka wuxuu daynaya awliyahanka xataa ay isku xigaan xataa wuu laayaa, ma fahanti?
Cawrmalaha kulli ebera laga dhigay.
Haa, wuu laayaa. Muxuuna joogaa 10 sano ka badan uu Kismaayo dhex fadhiyaa. Markaasay ku leeyihiin keligii talis ay ka hadlaan mar kasta, ayagoo sidaas og haddana ninkii keli ayagoo keligii talis Farmaajo ku tilmaamay, haddana waxay la fariisaa asagoo keligii talis haddana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal ka soo jeeda Mayland oo dhalinyarada maskaxdooda xorowday ah oo inoo warramayo. Waxaan u malaynayaa Jarmalka ayaa nalaga soo wacay. 2 daqiiqaan sii doonaa dadka ra'yigooda. Axmed Madoobe shalay toole sida warka uu sheegaya ma uusan imaanin ee jinaasadii madaxweyne Cali Mahdi. Maxaa ka reebay? Hallo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Soo dhowow, maxaa ku daraysaa 2 daqiiqo?
Dhammaan warbaahinta SMC aadano waa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullahi.
Sidoo kale dhalinyarta reer Mayland dhammaantood waa salaamayaa.
Salaamullahi.
Meeshan sheekadan dhabanrogana socoto, waxay socon jireen aadano ma socdaan. Axmed Madoobe maanta safaaradda Kenya inuu galo nafa u geysay, meel kale waa isku aamini waaye, ma garatay?
Ku soco.
Bahasha waa soo indha cadaynaysaa, ma garatay?
Airport shalay muxuu jinaasada madaxweyne Cali Mahdi u imaan waayey? Saaxiibadiisoo dhan way joogeen.
Haa.
Sabab maxay tahay?
Haa, niyo marka nimankii heshiiskii inay diidaan ka hor yimaadaan waxay noqotay dhuusa ku noqotay sheekadii, ma garatay?
Heshiiska haddii laga hor yimaado waa la isxirayaa meesha.
Heshiiska haddii la isku hor yimaado waa la iskufsanayaa, ilaan waa la isku saarayaa, ma garatay?
Haye.
Ma fahant?
Sheekada waxa waaye, mataqaana Aadanow, siday u muuqato sheekada way soo ildaanaysaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe inuu dagaalamo
Insha Allah keligii taliya Farmaajo arrintani waa ku guulaystay, ma garatay?
Axmed Madoobe Axmed Madoobe inuu dagaalamo oo maadaama ciidamo ilaalo samshutarro wato oo bootaynaya, ma laga yaabaa, ma arkaysa, inuu dagaalamo oo airport ka soo dhoofo?
Mayniyo, ma laga yaaba Aadanow. Ani taas ismeli hal aaka inuu ridi karina ogahay Axmed Madoobe, ma garat?
Aad iyo aad.
Haa, marka kolley dee waa dadka kalan fursad siinaya. Marka sheekada maasha Allah, kolley aniga waa ku faraxsanahay. Meeshan sheekadii Hawiye idaaradu ma taala, awal cadaalad daraa lagu socday. Ani cadaalada ay muuqato dhankii cadaaladda bada dhankii cadaaladda.
Marka caalamku wuxuu leeyahay saan yeel, haddaad diidid qab waaye.
Qab waaye, ma qab waaye, waxa waaye waxa meesha lagu fadhiyay aadanoo la cuni jiray lacagta dadkan cadaanka dhiibi jiray, mogta?
Wixiiyaa markaa dee caddaankiiyaa toos marka shaqada ula wareegay, saan yeel, diiday, qab.
Haa, marka qofkii wax dad cunayn aadano waa taqaanaa, nin waa taqaanaa, waa laga matajinaya. Haddaad tashin weyso waa lagu talin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkaysa Mayland ka soo jeeda oo si toosa inoogu warramaya, kana mid a dhalinyarada maskaxdooda xorowda ee Mayland. Walaal baan rajaynayaa inuu isoo wacay. Janis baan siinaynaa 2 daqiiqo. Qofkii ra'yigiisa rabay inuu dhiibto laba laba daqiiqo dadku waanu siinaynaa, qof aan u diidaynaa male. Walaalkay soo dhow. Ee Axmed Madoobe shalay jinaasada ma yimaaday, Cali Mahdi?
Maya walaal, maya.
Maxaa u diiday? U dhowow telefoonka, cod kor u qaad.
Walaal, ma imaan karo, ma garan.
Sababta u diiday maxay tahay haddii saaxiibadiisu ay yimaadeen?
Sabab u diiday waxa weeye, dee waa ujeedaa meesha libaaxa fadhiyo, ma garan, dadkana wada fadhiya, ma garan.
Marka waxaad istiri miyaa macnihii haddii meesha macnihii uu cabsiyaa ka reebtay miyaad is leedahay aragtidaada?
Hadduu Hadduu yimaado waa digaag cunugeedii oo si dafadii dafi jirtay oo kale la yeela, ma garan.
Waa la dafayaaba, saasuu u cabsaday.
Aa, sidaasuu cabsay.
Waayahay, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa niyahow, waad ujeedaa xaaladdu inaan horta maanta iko in badan waan ku raadinaya, ma garan.
Waad joogtaa, ku soco.
Ha, marka insha Allahu haddii lahayn markan kadib waa isla xiriirayna. Taa maantaan helay nambarkaagi, insha Allahu wixii maanta kadib insha Allah waan ka qayb qaadanaya, ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay stuudiya ka hadlay. Waan u mahadnaqaynaa. Soo dhowow, asalaamu ullahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Axmed Madoobe, telefoonka u dhowow. Axmed Madoobe shalay jinaasadii madaxweyne Cali Mahdi ma joogay mise uu ka maqnaa, walaalkay?
Halo.
Axmed Madoobe jinaasadii Cali Mahdi shalay ma joogay mise uu ka maqnaa?
Waa ka maqanaa aadana, waa ka maqanaa.
Waayahay, maxaa sabab u ah inuu ka maqnaado saaxiibadiisana ay joogaan? Sababta maxay ahayd? Weliba isagoo nin sheikh sheeganaya, nin madaxweyne dalka soo maray, dhintay, jinaasadii sababta uga maqnaaday maxay tahay isagoo jooga Xamar?
Sabar Sabar muuqda su'aalo ka dhan Axmed Madoobe nafta macnaha waxay ku noqotay oo baqiyo ka ah nin cabsaday waay ma ogiye, dhibaato kale ma aha, waa nin shaydaan ah, kolle uma turin, Soomaali ma aha, waa nin dabadhilif ah.
Laakiin Cali Mahdi meesha jinaasada lagula tukanayay dhowr mitir uu u jiray Axmed Madoobe, safaaradda Kenya uu ku dhex jiray.
Kenya safaaradda
Muxuu imaan waayey? Dadkii meelo fog fog ka yimaaday way yimaadeen Xamar geeskeeda.
In la qabto rabaa, saasuu ka cabsaday, waa baqay.
Marka macnihii hadda in uu go'doon yahay oo macnihii xabsi guri yahay taasaaba caddaynaysaad leedahay.
Waa caddeen buuxdo waay taas, waa intii Soomaali ahayd waa iskugu imaatay. Marka Axmed Madoobe waa cabsanayaa, Danina waad aragtay intuu oo hadda meesha ka maqan yahay, asigaaba le niyow anigaaba macnaha meesha go'doonka ah isku joog camal waay. Waa nimankan xaaladooda ma sahlan.
Marka xaqiiqada marka loo noqdo hadda cabsi bay taagan tahay miya xaaladda?
Cabsi ay taagan tahay ma ahe, kolley taas ilmaha yaryarka hataa waa ogyihin.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiya macnihii inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaas isagaa sida qiimaha iyo qaayaa leh waktiga uu noola wadaagay 100%. Walaalayaal, Warku isma saarna. Waxaan usoo galnay inaan idiin sheegno in hogaamiyaha tiimka ee Kismaayo xoogga ku haysta Axmed Madoobe Geedanaar labadii habeennimo xalay toole in xabsi guri la geliyey, oo macnihii safaaradda Kenya uu degan yahay in ma arkayse macnihii la hareereeyey, taas oo ka dhigan haddii aan wax isbedelin ama waan waan kale aysan imaanin Axmed Madoobe in ma arkayse sidaasi xaaladiisa ay noqon doonto, ay ku dhammaan doonto. Haddii jawiga uu wanaajiyo oo wixii la rabay laga helana, dee arrintu macnihii dhan kalea loo rogaya. Dee hadday saamshuutaradii ay waxtarayaan ee ciidamadii commandosta lagu faanayey oo diyaaradda lagala soo degayay iyo basuukayaal baa diyaaradda lala soo fulay jaahilnimadaasi, bal hadday wax qabanaysana waxaan rabnaa ma arkaysa in ay soo furaan Axmed Madoobe Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado.
Deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.